Dowladeed ma hayno, Gorgor ma hayno, Danab ma hayno, diyaarado ma hayno, waxba ma hayno, daawona ma hayno. Waxaasoo dayaca dagaalkan wuu dhaqaaqay, meel maanta laga qaban karay taagan tahay. Madaxweyne Xasan Sheekhow, Qoorqoor Galmudug ka qabo. Hadda ka horaan ku niri, fariinaan kuu soo dirnay, mar maahayn, laba maahayn, saddex maahayn. Madaxweyne Xasanow, Axmed Cabdikaari Qoorqooraa fashilinaya xarkaha aad xirxirtay, isagaa furfurayo. Waad ogaan doontaa maalina maanta ahayn. Madaxweyne Qoorqoor, Axmed in laga xoreeya rabtaa. Madaxweyne Xasanow, Axmed Qoorqoor oo madaxweynaha Galmudug ah in laga xoreeya rabtaa meeshan. Wallaahi bilaahi tallaahi, Qoorqooron shabaabnimo loo soo xirin oo shuuto xukumin, u maleyn maayo in laga adkaanayo khawaarijtan. Horena waa idinkugu sheegay warkii hore, war soo dhaaf. Soomaalidu waxa ay tidhaahdaa nabaraad filaysa naxdin ma lahan. Tani waan filaynay. Xog hadda soo dhacda ayaa sheegaysa in ciidamadii dowladda federaalka ee ku sugnaa aagga Qaayib madaxweyne Qoorqoor ku amray inay isaga baxaan deegaanka Qaayib. Taliskii guutada 13aad oo ka gadooday deegaanka Qaayib. Xogihii ugu dambeeyey ee Qaayib weerarkii shalay lagu qaaday iyo xaaladaha madaxweyne Qoorqoor halkii uu la rabay Qaayib oo maanta la joogo. Qoorqoor waxa uu ka shaqaynayay intaas in ciidamadu isaga soo baxaan halkaas, isaguna uu libin ku seexdo sidii Camaaro ka dhacdoo kale. Abaabullo badan uu sameeyey oo Shabaab garab ku siinayo. Taliskii ciidamada dowladda federaalka ayuu cadaadis ku hayaa. Taliskii qaybtii 21aad ayaa xaaladeedii maaragtay Qoorqoor qaatur bilaahi ka taagan ilaa xilligan. Arrintaas ayaan rabaa inaan dul istaago. Qof walbo muuqaalkayga soo gaaro oo reer Qaayib ah, beeshii reer Xaaji Saleemaan way tashteen, runtayna u sheegeen Qoorqoor. Sidoo kale Duduble iyo Sacad iyo reer Xaaji Saleebaana hal go-aan waxay ku gaareen in qof dambe oo reerahani ka soo jeedo uusan ku dhiman difaaca Qaayib, ee uu ku dhinto wiil dambe oo reeraha difaacan ku jiro ka mid ah. Waxaa waajib ku ah inuu ku dhinto Xiin Dheere iyo wixii ka xageeyo, Xiin Dheere iyo Ceelgaras inay wiilasheenu ku dhintaan ayaa la isla go-aan gaaray. Wiil dambena difaaca Qaayib uusan ku dhiman. Qoorqoor intaas xarka ayuu isku xirayey, Shabaabkuu kala shaqaynayey inay dhulkaani dhibaateeyaan oo aad u cakiraan, dadkaana curyaamiyaan, si ugu dambeyn u quustaan ugana quustaan ku sii noolaashaha ama ku nagaashaha halkan Qaayib ah. Haddaba xogtaas ayaan rabaa inaan dul istaago daqiiqadaha soo socdo. Muwaadin, muuqaalkan sii fogey, like saar, siina share gareey, Madaxweyne Xasan Sheekh fariintan gaarsiiya. Waa su-aal da'weyne, dalka yaa iska leh? Galmudugoon Qoorqoor laga xoreyn horay maxaa idiin dhahay? Waa dagaalkii Camaara ee 17-ka gaadiid Al-Shabaab loogu geeyey ayaan dhahay. Qoorqoor Galmudug wuu curyaaminaya, Qoorqoor Shabaab wuu la shaqaynayaa. Soomaali badanaa igu weersatay, war waxba kama jiraan warkaada la yidhi, waxaad sheegaysid waa been, ninkaasaad neceb tahay. War wallaahi ma necbi, wallaahi Qoorqoor ma necbi, reer Galmudugaasa ka jecla, lugooyada ma jecli, ummadaydu inay midowdo dagaalantaan rabaa. Warkayga caawa meel ku qorta. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor waxa uu ka shaqaynayaa in ciidamadu Qaayib isaga soo baxaan. Odayaashii beelaha Saleebaan Duduble iyo reerkii Sacad ahaa baxday ku shirsanaayeen maalmihii ugu dambeeyey, saacadihii ugu dambeeyey, waxayna go-aan ku gaareen inay weerartamaan. Taliya Xasan Jaamici ayay fariintoodii saaka gaarsiiyeen. Isla saaki Xasan Jaamici Dhuusamareebuu aadi si madaxweyne Qoorqoor uu uga dhaadhiciyo reerkan reerahan dagaalamayo jihaadka diyaarka u ah oo inay Al-Shabaab iska xoreeyaan diyaarka u ah, fariintoodii inuu qaado Qoorqoor u geeyo. Taliya Xasan shaqo culus u haaya xaqiiqdii, ragga lama xaqiro Soomaaliyey. Xasan Jaamici Ceel Saliiniya lagu qaba rabay, lagu dili rabay Shabeellada Hoose, waad ogtihiin, dhibaato culusaa kasoo gaarta, ku dhaawacmay halkaas. Muqdisho xoreeyo ku dhaawacmay, xero guulwaday inta u dhexayso gaashaandhigga ayuu dhaawac ka soo gaaray Xasan Jaamici. Xasan Jaamici maantay intaan taliska qaybta 21 loo magacaabin ka hor wuxuu u yimid inuu dadkiisa Shabaab ka xoreeyo. Maleeshiyaaday abaabuleen, shacabkii meeshay abaabuleen, macawisleyay abaabuleen, asay Warsame Gaab Iyo Cabdidheere howl culusay qabteen. Ragga lama xaqiro. Qaayib in la tago maantay, Xasan sabirkiisii, dulqaadkiisii, dadnimadiisa ayaa lagu soo gaaray. Dad badanoo waxaan arkaya dacaayadeynayo leh Xasan Jaamici in lagula xisaabtamo wey wixii dhacay, Xasan Jaamici al-Shabaab maaragtay saas yeelay. War wallaahi Shabaab hadduu jiro Qoorqoor wey, Qoorqoor weeye. Ciidamadeenu daacad wey, nadiif wey. Ciidamadeena halyeeyada ah way noo dhimanayaan, ma rabno inaan niyad jebinno. Shalay maxaa dhacay? Difaacyadii, ma raba inaan arrimahaas badan ka hadlo, laakiin difaacyadii ciidamada guutada 13aad ee maleeshiyaadka u badneed oo reer Cabudwaaq iyo dad meelahaas laga keena ahaa, dad iska mushaar soo doontay ah, halkii qarax markuu dhacay, halka culummadu laba qarax fashiliyeen, biijiyo waddada ku qarxiyeen, halkii qarax ee soo gala meesha ayay ka kala carareen. Baabuurta lasoo bandhigo oo argagixisadu haysato qaadatay ma ahan inay Qaayib qabsadeen, ma aha inay gaadiidkaasi ugu yimaadeen difaacyadii ciidanka, ma ahayn waxaasoo dhan. Ee waxay ahayd meel gees oo koona ah ciidamadii jooga oo kala cararay. Ciidamadaasu ma ahayn kuwo qadiyad ku socdo, ma ahayn ciidamadii deegaanka, ma ahayn, waxay ahayn maleeshiyaad ciidamada militariga hadda loo qoray, deegaankaba u dhalan oo deegaano kale laga keeno Galmudug ka tirsan. Hadafkooda wuxuu ahaa inay mushaar meeshaas ku qaataan, wayna kala carareen. Waa sababtaa sababta gaadiidka loo qaatay. Laakiin nimankii culummada ahaa dadka ugu badan oo dhintay iyagay ahayn, iyo beesha Duduble iyo culimmadii beesha reer Xaaji Saleeman, iyagaa dagaalamay, jilibka dhigay. Ugu dambeyn dagaalka culummada dhankooda isugu soo biishubtay. Laba biiji nimanka qarxiyey ee meesha ku fashiliyey ee hal leyla calaawi usoo gudubtay, intaasoo raga ka shahiideen, dagaalamay, xaqiijiyey ilaa gurmadka ka imaanaya, xaqiijiyey inaan Shabaab soo gelin meeshaas oo aysan difaacyada sawiran, inaysan meydadku sawiran. Waxaasoo dhan rag baa ka dambeeyey, rag baa u dhintoo u dhammaaday. Wixii rag shalay shahiiday ee naga baxay ma jiro hal sawir ay Shabaab ka keeneen. Way ku faani lahaayeen, way ku wiirsan lahaayeen, laakiin ma dhicin. Rag halyeeye ah u dhinto, jilibka u dhigay, raggii dhiiggaasi daadiyey, shuhadadii dhimatay, dhaawacyadii jiray, dayacii dowladeedu meesha ka jiray. Axmed Qoorqoor caawo wuxuu rabaa in ciidamadii isaga baxaan deegaanka Qaayib, baxdana lagu laabto. Ilaah baa idinku dhaarshiye, ma noo cuntataa reer Xaaji Saleebaanow? Wardudubley Sacdow iyo Saleebaanow, sidaad u midowday maantay haddaad ku sii wadaan waad guulaysanaysaan. Laakiin haddii aad warka Qoorqoor maqashaan, fashilinta Qoorqoor u dhega nuglaataan, waxba idiinma hagaagi doonaan. Wallaahi bilaahi tallaahi waad gumoobaysaan. Xiin dheeraa idiin muuqata maantay, meel ka fadli badan oo aad ku dhima lahaydeen ma laha. Inaan waxba la idinsoo abaabulin oo idinka wax abaabushaan oo idinku weerarka qaadaana aniga ila munaasabsan. Waana ogahay inaad ku mashquulsan tihiin, waa ogahay inaad istiraatiijiyad dagaal dejinaysiin, waa ogahay inuu dagaalkan idinka go-an yahay, inaad isxoreysaan idinka go-an tahay. Ciidamo dowladeed ma hayno, askari dowladeed ma hayno, Gorgor ma hayno, Danab ma hayno, diyaarado ma hayno, waxba ma hayno, daawona ma hayno. Waxaasoo dayaca. Madaxweyne Xasan Sheekh fariintaas way gaartay, wuxuuna codsaday 3 maalin in la siiyo kusoo jawaabo. Fariinteennuna way gaari doontaa. Dagaalkan wuu dhaqaaqay, meel maanta laga qaban karay taagan tahay. Madaxweyne Xasan Sheekh oo Qoorqoor Galmudug ka qabo, hadda ka horaan ku niri, fariinaan kuu soo dirnay, mar maahayn, laba maahayn, saddex maahayn. Madaxweyne Xasanow, Axmed Cabdikaari Qoorqooraa fashilinaya xarkaha aad xirxirtay, isagaa furfuray. Waad ogaan doontaa maalina maanta ahayn. Madaxweyne Qoorqoor Axmed in laga xoreeya rabtaa. Madaxweyne Xasanow, Axmed Qoorqoor oo madaxweynaha Galmudug ah in laga xoreeya rabtaa meeshan. Wallaahi bilaahi tallaahi, Qoorqooron shabaabnimo loo soo xirin oo shuuto xukumin, u maleyn maayo in laga adkaanayo khawaarijtan. Horena waa idinkugu sheegay, haddana waa idiin sheegi doonaa. Haddaad nooshihiin ana noolahay, waa isla joognaa, waad arki doontaan hadafka iyo Qoorqoorku ka leeyahay Shabaab inay ku sii nagaadaan Galmudug. Danaha ka dhexeeyo annagu waa ogaan karnaa, dad annagaa u xigno, idinkuna waa dareemi kartaan. Wiilasheeda geesiyada ahow, salaam baa halkan idinkaga soo dirayaa. Halyeeyadii Qaayib ku dhaawacmo u jilib dhigayow, kuwa weli jilibka u xiran yaho Qaayib ku suganow, Ilaahay ha idin garab galo, malaa'igo garbaha ha idin geliya.
Goobtii jihaad laysku galo uga golroonaada, halkaad ka haysaan ka sii wada. Niyad jebintooda ha qaadanina, ha u dhega nuglaanina kuwa daciifiinta ah ee argagixisada la shaqeeyo ee idinku dhex jiro lacagaha qaadanayo, ha u dhega nuglaanina. Ilaahay baa idinla jiro, Ilaaha garabkiina ah, Ilaahaa mar walba idin garab joogo, malaa'igihiisina idinku xoojin doono. Ilaahay garabkiina ha galo, Ilaahay garabkiina ha galo, Ilaahay ha idinla jiro. Ballanteen waxaa weeye Qaayib inaan ka dhaqaaqno, qof dambe Qaayib uusan nooga dhiman, ee Xiin Dheere wiilashiina ku shahiidaan, Xiin Dheere, Xagarey iyo Xinguduud in raggeenu ku dhintaan. Difaaciida noo ballana, aan weerarno, yaanan sugin intayna soo weerarayaan. Xogta diyaaradaha way keenayaan inay is abaabulayaan, laakiin ma duqaynayaan. Hagar badanaa jirto, Ameerikaanku hagaruu nagu wadaa, dowladdii federaalka hagaree nagu wadaa, laakiin deegaanka annagaa iska leh, aan difaacano. Intaas baan rabaa inaan ummadda gaarsiiyo. Wasalaamu calaykum. Fariintayda qaada oo meel fog gaarsiiya, idinkana aad baa umahadsan.